Ugu dambeyn marka, saaxiibyaalow, ninkii ahaa Marcus Rashford wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona. Waxaaba laga yaabaa waqtiyada soo adal inta muuqaalkan oo hawada kusoo jiro inaa maqashidba Rashi wuxuu ku biiray kooxda Barcelona. Okay, niyow, waxaa igu soo dhaca hadalkii ahaa "Wixii ku qoran cidna ma kaa celin karayso, waxaan kuu qornayna weliga Allah ma heli doontid." Taasaa igu soo dhacday, waana wax saxa waay oo jiro waay. Hadda fiir, Rashford Dias ay Barca qaadan karaysaa la dhahay, Louis kii kale sheeg, maxaa la Nico Williams ay qaadanaya la dhahay, intaba maysan qaadan oo hadda waa kana waxay qar ku saaran yihiin Marcus Rashford. Weliba xitaa tiimka Khamiista ee Barca safri doono inuu ninkan la safra aawa laga yaabaa xogta markaa ay leedahay. Rashi oo ah 28 miya mise 27 meelaha soo jira markaan Barca soo gaari doono. Aniga saakan kuu sheegay, muuqaalka ugu dambeeya soo daawo. Mar kasta waxaan ku dhahay saakan kuu sheegay, aniga waxaan sheegin waa sheegay, ma ku dhahay. Waa kana muuqaalka dib usoo fiiri. Waxaan ku dhahay option keliya oo har Barca, laba option le waaye: inay Rashford qaataan ama inay iska dhaafaan oo isaa ay ku joogaan aan ku dhahay. Tiina waa kana way dhacday, sababtoo ah Luis Diaz hore u sheegeen 60 milyan hadduu ka badan yahay iska haysta Liverpool, hore loogu sheegay dhis. Sidoo kale ninkii ahaana Nico Williams waa ogeedeenbo, asagoo loo maqan yahay oo arrimihiisa la dhameynayo uu ka nixiyey kooxda Barca. Waxaa la maqlaba Nico wuxuu saxay qandaraas. Waa adoo dukaan gadaya waaye oo qofku dhahay gasacaas caana booraha ankarka iisoo qabo oo meesha afus jaranjar aqaad dukaanka soo dejidaa maagaysa qofkii weyse waay walaalo ah kii wax kaga diray. Marka si xun u gal ninkan hadda. Marka Rashford, saaxiibyaalo, waa duceysaya Rashford wala dhihiyo yes uu hoos kala hadda Rashford, sababtoo ah niyow ninkaana ishu idinku taageerasha Barcelona labadaas xidig asagaa idinka hor istaagay. Marka kulley hadda asagaa markaa qaadan doontaan waqtiyada soo aadan hadduu Ilaah yiraahdo. Ninkii ah, saaxiibayaal, Raul Asensio oo maalmahan xalku ku adkaa oo qadaadkiisa too much u ahaa, oo weliba ninkan Club World Cupka ninkan hadduu maqal labaab qabanaysaba tartan uma ahayn kaas. Inna lillahi wa inna qaladaadkiisa zaa'ida ahaa saddexda jeer u ciyaaraba, midna red card u qaatay, midna rigoor u keenay, midna waxaa markaa qalad uu markaa u galay oo gool markaa lagu dhaliyay. Marka ninkaas, saaxiibayaalow, qandaraasa markaa laga saxiixi doona ay xogtan leedahay waqtiyada soo aadana marka asaga lagu dhawaaqi doonaa ilaa iyo 2031-da oo markaa ninkan uu yani kooxda baaq kusii ahaan doonaa. Sidoo kale wuxuu intaa kusii daray ninkan maalinlahaas oo ninkan u hadla kadib markii qaladaadka uu ninkan uu gala, wuxuu dhahay xoogaa waxyaaba iga qaldan, laakiin waxaa rajinaa uu leeyahay yani sideeda hore inaan markaa kusoo laaban doono, yani anoo sidii hore ka awood badan leh aan markaa dib usoo laaban doona uu markaa uu leeyahay taageerayaasha kooxda Real mar uu fariin u diraya markaa ahayd. Marka yarkan wuu ficnaay, gadaal dambe yarkan xaar uu markaa uu ka noqday. Ninkii asaabiyaalo Thibaut Courtois asagana ilaa iyo 2027-da yani uu kooxda uu baaq kusii ahaan doonaa. Ninkan Lunin laha asaga saan dan ma ugu jirto. Lunin maanta goolahay fiican waaye, dhul ma dhacayo. Hadduu asaga uu isleeyahay ma sheegin mustaqbal waa leedahay. Asaga horta nin meeqa sano jira talow? Hadduu 24, 25 meelaas uu jiro, uu ku saxan yahay inuu sii dulqaato, laakiin haddii 27 meelaas uu sii jiro, waqti uu kusii sugo maba yaalla booska koowaad. Marka ninkan 27 sii joogi doonaa. Aniga waxaan qabaa marka inuu ninka kooxda isaga tago hadduu da'daas uu jira sheegi waaye. Waayahay, marka weli waxaa ku jira dhankan kooxda Real. Waxaa arkaya warar badan oo sheegaya in ay Liverpool qaadan karaan Luis Diaz, ninkan ay leeyihiin Rodrigo, maadaama Diaz markaa laga iibsan doono. Laakiin saxbeelow, mar kasta waxaa arkaya xog yani dhehayso ka tagista Rodrigo ee kooxda Real Madrid wax fudud markaa ma aha, sababtoo yarkan kooxda aad u jecel yahay, mar kastana tiimka waxaa cudurdaar uu ninkan u sameynayo uu leeyahay. Marka asaga keliya wuxuu tiimka tagi doonaa marka Real af cad ay u dhahaan tiimka ka tag, markaa bisuu ka tagi doonaa. Taana markaas macquul maaha, saxbeelow, waayo Real yarkan ixtiraam gaara ay markaa u haysaa. Marka mid waa jiri kartaa oo suuragal way noqon kartaa marka suuqa aan fiiriyo in Liverpool ay lacag fiican usoo bandhigaan kooxdan, danna Rodrigo lagu qanciyo in meeshan mashruuc fiican u yaalo, Andreas Rodno ninkan si caadi ula hadlo. Taa waa dhihi karaa in markaa Rodrigo uu yeeli karaa, laakiin ilmaha ninkan inuu si fudud ku bixi karo, sababtoo ah nin tartan kala World Cup saa ogaa loo sii gala oo ilaa hadda ay xanaaqsanin oo kooxda sii rabaa, ilmaha marka yarka inuu meesha ka tagi doono. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, kooxda Manchester United hadda waxay samayn doonaan yacni dhaqdhaqaaq xoogan ee markaan samayn doonaan kadib Mbeumo iyo markay keensadeen ninkan ay leeyihiin maxaa la ii sheeg iyo Cunha. Mbeumo iyo Cunha marka la keenay, Nonana xigi doono. Sidoo kale xitaa yarkan Manchester United soo qaataan marka laga yaabaa Atalanta u ciyaara, laakiin hal dhibaa jiro oo ninkan Ederson lahaa. Horta kooxa badan la raadinayay, laakiin Atalanta waxay hor u sheegtay inaysan yarkan Ederson marnaba aysan iibinin. Taasaa marka laga yaabaa in Manchester ka hor istaagto in wiilkan leeyahay Ederson ee marka ay soo qaataan. Niyow, marka ninkii ahaa Kolo Muani ah wuxuu noqday sida malabkii oo kale u noqday Juve. Ilaa hadda waxaa usii bagaysaa, way sii haysataa leh. Hadda marka xogtan waxay leedahay, saaxiibayaalow, Manchester United iyo sidoo kale Juve iyo sidoo kale kooxda Newcastle waxay marka aad ugu loolami doonaan yarkan qaadashadiisa, oo Juve iyada xataa waxay rabtaa in yarkan amaahdiisa ay sii dheerasto ama qaab permanent ah in ninkan ay u qaataan oo joogto ah. Marka kolley go'aanka ugu dambeeya waxaa iskale kooxda Paris Saint-Germain, maadaama yarkan shakhsiyadiisa markaas iyaga ay leeyihiin. Manchester boote meesha ku haya Janaayo intuusan Juve ninka aadin diyaar u ah inuu wiilkan uu ku biiro, xitaa amaah ku qaataan la Manchester ma asboojis. Marka hadda ma idiin macaade yarkan ogowhe gool badan u dhaliyey kooxda Juve tanii markuu imaado kooxda. Marka Kolo Muani asaga waa dadaal badan yahay. Hal wax ninkan mustaqbalka isku ciyaaray waa ninkan kubaddii uu cuno waay. Ninkan ilaa hadda kubaddaasi kusoo xasuusanaan taageerayaasha adduunka ku nool, waxayna ka aaminsan yihiin inuu yahay damiinkii ugu weynaayay soo mar kubadda cagta kadib markuu kubadda uu khasaariy. Taageerayaasha Ronaldo waxay leeyihiin maanta jaaniska ku hadlaya Messi Xoolahan aa siiyey marka ay leeyihiin, iyagoo aad u xanaaqsan kuwa Ronaldo taageero. Niyo marka war kaloo aad u xun idin wadaa taageerasha kooxda Manchester United. Niyo kooxda waxay kasoo colaadaha Guardiola waa ka hor aan ma ogeyn. Ma og tahay ninka adduunka ugu necebtin taageerayaasha Man City, Ederson Moraes, in uu kooxda inuu sii joogo uu rabo Pep Guardiola? Ma og tahay? Okay, hadda fiiriya, waxaa maalahaas kuu sheegay in dalab rasmi ah kasoo gudbiyeen kooxda Galatasaray Ederson, laakiin warkaa been noqday oo ilaa hadda waxaa leeyahay weli dalab rasmi ah ma jiro dhanka Galatasaray ka imaaday. Laakiin sanadka hore uu Ederson Moraes inuu bax uu rabay, laakiin markaa waxaa celiyey oo Sacuudi u aadi rabay, waxaa markaa ku khasbay inuu sii joogo ninka ay leeyihiin Pep Guardiola. Marka kolley Guardiola tokadan hadduu celiyo ninka asagaaba yuhuud kala jirna. Guardiola ninkaasuu idin waaliniyo. Hadda Trafford soo qaadartiin, Traffordkaas muxuu ku imaan kara keliya in labadan ciyaartooy mid laga takhaluso, ama Ortega ama Ederson Moraes. Laakiin taageerayaasha Manchester City waxay marka aad iyo aad u xanaaqi doonaan markii la dhaho ama markuu dhaho Guardiola, anaga u baahnin goolahay kale, waxaa sii haysan doonaa ama labadeena goolahay markaa Ortega iyo Ederson waynoo sii joogi doonaa. Markuu dhaho aniga Pep inaan ku aqaanayo, waa markay xanaaqi dhahaan taageerayaasha kooxda Man City waaye. Ninkii ahaa Luis Diaz, xabyaalow, waxaan kuu sheegay in Luis Diaz heshiis shakhsi ah uu la gaaray kooxda Bayern Munich, 14 milyan in sanadkii uu qaadan doono, inay wax walba dhamaadeen ilaa iyo 2029 inuu kooxda baaqi sii ahaan doono oo qandaraaska uu saxiixi doono. Sidoo kale inay markaa ay diyaarin doono dalab gaaraya ilaa iyo lacag ka badan tii hore. Hadda markaan waxaa leeyahay 75 milyan ee markaan diyaarinaya kooxda Bayern Munich, taasoo yacni lasii leeyahaba way aqbali doonaan 75 milyan, waayo lacag badan waaye. Marka hore waxaa laga diiday 67 milyan, markaan 75 milyan waxaa leeyahay ma ahan markaa lacag ay diidi karaanba kooxda Liverpool. Hadday Liverpool diidaan ma aho, Liverpool markaas ma rabaan inay yani iska iibiyaan, waxay rabaan inay wiilkooda haystaan, rabaan Bayern Munich u daaya. 75 milyan lacag fiican waaye, ninkaana da' waaye oo 28 sano jira. Marka 28 jir haddaa ku heshid 70 milyan, koraa u kaadinaysaaba. 3 sana laga joogaa, saxbiyaalow, ninkii ah Robert Lewandowski markuu kusoo biiray kooxda Barcelona. Lewa intuu koox usoo ciyaaray fiiri, khaasatan kuwa u waaweynaa marka laga qas qaato Dortmund fiiri, gool badan u dhaliyay. Bayern Munich waa kooxda ugu fiican waayihiisa waay. Barkana fiiri, 3 sano jooga keliya wuxuu sameeyey fiiri. Markuu ciyaaray 147 kulan, wuxuu markaa dhaliyay 101 gool uu markaa dhaliyay, sidoo kale 20 caawin uu sameeyey, shan koob uu markaa ku guuleystay ninkan ay leeyihiin Robert Lewandowski. Waxaan dhihi karaa marka ninkan waayihiisa Barka wuxuu noqday mid guuleystay. Weliba seasonka hadda wuxuu ahaa season naar naar ah. Waxaan xasuustaa wallahi Lewa markuu seasonkan bilaabanayay inuu dhahay dadka waxay leeyihiin Lewa da' waayo, laakiin hadda iyo markii aan yara hadda ka khatar badan uu leeyahay, yani dhan walba, xoog ahaan, maskax ahaan iyo dhan walba markaa uu leeyahay. Wuuna ka dhaway, waa aragteen, 40 gool wax ka badan markaa dhaliyay. Waayahay saaxiibayaalow, ninkii ahaa Zabarnyi oo u ciyaaraya kooxda Bournemouth, yarkan asagana kamid ah mid kamid ah xidigaha u fiican kooxda Bournemouth, ficiisa ninka ma bixin, asaga iyo sameeyay la meesha ku dambeeyeen iyo qaar kaloo markaa aan tiro badnayn. Hadda marka waayahay kooxda Tottenham waxay rabtaa yarka inay qaataan, weliba lacagta qandaraaskiis lagu burin karo 70 milyan waa saa jeclahay inay markaa dhiibaan ee diyaar u yihiin, laakiin asaga wuxuu rabaa, saaxiibayaalow, kooxda PSG uu rabaa. Ilaa hadda waa yaabana ninkan PSG maray u dhaweyd ma qaadanin mentalow. Marka yarkan wuxuu leeyahay, saaxiibayaalow, aniga waxaan rabaa kooxda PSG. Oo marka waxaan isleeyahaaba yarkan wuxuu halkaa u dooranaa waxay tahay mustaqbalkiisu ka fikiraya, sababtoo ah maan Tottenham 17 sano kadib ay hal koob qaadeen, meeshaasna aad tagaysa koob intaa waddada soo jirtid hal koob qaaday PSG. Waa haddana xariif waa ninkan waraa kaan aqlilo waaya. Yarkaa mustaqbalkiisa meel fiican uu doona, sababtoo ah Luis Enrique iyo tiimkaas 10 sano soo socoto ilaa iyo 5 sano ilaa iyo 6 sano soo socoto, raggaa waa shaqeynayaan, waa u fadhisaa raggaas, balaayo sii ahaanayan inuu ku dhex dasto marka uu rabaa. Bas xirkan ujeedin Wissa, saaxiibayaalow, Wisahan waa la isku haystaa oo Brentford ma sii joogi doono hadda, maadaama Brentford ay iibiyeen Mbeumo. Hadda ninkan aan markaa ku xigi doono, saaxiibayaalow, saddex kooxood isku haystaan. Waxaan hadda ka xasuustaa labada kooxood ninkan aad ku raba waxaa waaye waa kooxda Newcastle iyo sidoo kale maxaa la isheeg iyo Tottenham waaye. Inkastoo Nottingham Forest meesha ay soo gali karayso, laakiin haddana Newcastle ninkan, saaxiibayaal, baahi weyn u muujinayso, maadaama marka uu soo diiday ninkan ay leeyihiin Hugo. Saaxiibayaalow, marka dhanka kale haddaan fiirin dhankan iyo kooxda Chelsea, saaxiibayaalow, Rogers markaan u dhigtabo ma aqaano waxay ninkan isaan ninkan ugu jecel yihiin Chelsea qaab kasta ay ku rabaan. Inkastoo aan hore kugu sheegay ay 80 milyan ay ku rabaan yarkan kooxdiisa Aston Villa, haddana Chelsea waxay diyaar u tahay xataa in heshiis isdhaafsi ah uu dhaco, yani heshiis iswaaba inuu dhaco oo kala bedelashay xitaa Chelsea markaa diyaar u tahay, maadaama xitaa Aston Villa ay xoogaa ay xiiseynayso ninka ay leeyihiin Jackson. Laakiin Jackson iyo Rogers isku mid ma ahan markii loo fiiriyo waqtigan, sababtoo nin Rogers kan caadi ma ahan, qiimihiisa aabay ka arki kartaa 80 milyan aa lagu qiimeeya wiilkan, marka naba caadi maahan. Waayahay, marka saaxiibayaal, ilaa hadda waxaa la hadalhayaa arrinkii ku adana dhankan iyo abaalmarinta Ballon d'Or. Inkastoo hadda ilaa hadda aan la gaarin September, haddana waxaan weyn wareeriyay, saaxiibayaalow, hal mar le Ballon d'Or naga dhiiba, saaxiibayaalow. Hadda xogtan waxay leedahay haddana 80% waxaa markaan loo saadalna abaalmarintan ninkan leeyihiin Cusmaan Dembele. Haddana kuwan kale markaa fiirsatay Yamal iyo yacni Tariira markaan la siin doonaa 80% wuu qaada le lamid tahabe.
Wuuna u qalmaa oo maanta cid diidi karas ma lahan in la dhaha Cusmaan Dembele abaalmarintan ma qaadi kara, sababtoo ah wuu u qalmaa. Waayahay, marka Yamal waxaa la siinaya, saxbeelow, inuu markaa u guuleysan karo 20% Yamal la siiyey. Sidoo kale Vitinha asagana 9%. Haye, Maxamed Salah asagana oo seasonka asagana aad u dadaalay 6% u guuleysan karaa leeyahay. Cole Palmer oo asagana markaa liiska soo galay waxaa leeyahay 5%. Sidoo kale Ashraf Hakim asagana aad u dadaalay waxaa leeyahay 4%. Markaa hayey hayey, haddaay maxaan ku dhahay markii warka aan duubay? Waxaan sheegay inay Rashi Barca ay qaadan rabaan uu u dhow yahay. Hadda waa kana ugu dambeyn waxaa caddeeyey Fabrizio, Rashi waa ciyaartooy kooxda Barcelona ah. Ugu dambeynna waxaa halka imaan doono ninka ay leeyihiin Marcus Rashford. Rashford xilliguu soo baxay argagaxuu ahaa, balaayuu ahaa, laakiin ninka saxaaw caajisa ficiisa ka reebo. Hadduu Rashford rag yahay, fiiriya, cimri tagay ceeb laguma soo watiyo. In badan wuu soo baashaalay ninkan. Haddeertaan maadaama 27 miyaa u jira mise 28 meelahaas uu jiray, inta yartee u dhiman, 3da sano miyaa u dhiman ama 4 sano u dhiman, hadduu ninkan legend yahay, sida ugu fiican ha u ciyaaro. Haddana maku biirina kooxda Barcelona, ha u ciyaaro sidii in naftiisa ay jarmayso. Yacni hadduu u ciyaaro si fiican in la dilaayo kale ha u ciyaaro, ilaa uu iska baro kooxda Manchester United, ilaa uu iska baro raggii markaa asaga ka shakiyey. Rashi waa kana Barca horaan kugu sheegay. Ugu dambeyn waa kana Rashford waa qaateen. Hadda marka Barca xidig dambe oo garab ma qaadan doonaan. Rooney, Rashford, ninka ay leeyihiin Lamine Yamal, Ferran Torres, Robert Lewandowski, intaasaa marka aweer u ahaan doonto hadduu Ilaahay ka raali ahaado. Barca saanay ku hoyatay. Ninkii Barca ciyaartooy ka sugi doonow waa nin xanuunsan waaye. Barca laba meel kasta rabeen, Duwe iyo sidoo saddex meel dhehe, Duwe iyo sidoo kale ciyaartooy garab ah iyo goolhaye. Fiiriya, Duwe waa laga maarmay oo waxaa jooga ninka Eric Garcia ah, cadaab noqdo oo khatar noqday. Asaga booska la ciyaarsiin karaa, joker waay, daafac dhuxuu geli karaa, qad dhuxuu soo geli karaa, goolla laga helaya, wuu caawiyaa, halkaasaa jooga. Haye, goolhaye Joan Garcia imaaday, Szczesny waa la sii celiyey, Rashford waa imaaday, halkaa ugu baxa Barcelona. Waayahay, marka kooxdii Manchester ahayd markaan usoo laabto, nin Manchester waxaa waaye, sacbeelow, kulankooda ugu horeey bareja markaa ay ku bilowdeen. Ma la yaabaayey? Hal dhiirigeliyo nin dadka haddii la caayo bilow waxaan, haddii dadka lasii caayo xaalka adkaanayo. Shan gool ah hal Bayer Leverkusen loogu badinayo waa wax iska caadi ah. Ama horta laga badiyey intaa maga helno, Ilaah maa iskale. Intaa ma la heli jirin bareejadan badanaa, ma heli jirin, ma heli jirin. Haddii laga badin lahaa ka hor maka daranaa lehno ar Manchester United kulankii saaxiibtinimo haddana Leeds ka bas haddii lilaa ka hor waxu ma haleyno. Weliba xitaa Manchester markaa fiirsaanay u dadaaleen oo 19 shuura tuureen, afar targada, laakiin u suurgaleysa inay markaa ay gool dhaleen. Iyo midda kale, Manchester ilaa xitaa markuu seasonka bilaado afarta kun u horeyso ilaa iyo shanta kun u horeyso yaa lala yaabin. Raggan dad dhisma ku socoto waaye. Kooxda ciyaartooyda macalinka marba shaxuu baraaweyn doonaa, marba xidigu baraaweyn doonaa si uu u helo signalka saxda ah markaa si uu u helo kooxda. Haddii kale kooxda markaa way sii wareersanaan doontaa, wax intaa ka dhexey ma lahan. Fiiriya, Ashley Young ah wuxuu sheegay ninka ay leeyihiin Ruben Amorim, wuxuu dhahay cudurdaar dambe Ruben Amorim waa kaga dhamaatay seasonka, waa inuu muujiya awoodiisa iyo tayadiisa. Hadday dhici weyso, cudurdaar dambe ma jiri doono yiri, oo ninka markaa kooxda waa laga diri doonaa. Laakiin Manchester United adinka maalin kasta qofaa la diraya maa lagu heenaa. Ruben Amorim hadda imaaday, chance fiican ninka hala siiye, inkastoo ninkan shaxda u ciyaara ani saxaab aaba jeclaysaninba nin ani shaxaha qaarkood ani ma jecli moog saxbiyaalow. Hadda markaa fiiri saxbiyaalow, macalinkan leeyahay Ruben Amorim, laba waxaan ku arag saxbiyaalow ani aan u helin. Okay, adiga waa igu raaci kartaa, waa igu diidi kartaa. Tan koowaad waxaa waay shaxdiisa oo aniga aan jeclaysan saxbiyaalow. Macalinkan asaga wuxuu isleeyahay nin adag iska dhig, falsafadaan ha ka tanaasulin uu isleeyahay, laakiin hadduu saan ku socdo kooxda godow sii gelin doonaa. Macalinkan haddii saan wax uu soco waayo, falsafada han bedelo, ma diida, hore u soconaa. Macalinkan buuqow naga soo galaniyow u imaanaa ciyaartoyda buuq ku furow, Garnacho, Rashford iyo kuwa u fiicnaa kooxda uu madax taabasho ku bilaabay. Yaa marka meesha ku jooga marka waayahay ahaan. Marka saxbiyaalow, waxaa ugu dambeyn kooxda Manchester aan leeyahay horta guush way imaanaysaa, laakiin macalin kale horta kooxda isku toosiyo. Xitaa taageerayaasha rajaha gasha oo hal dhaho arkuwan waa ciyaareen caawa, laakiin guushaa diid, xitaa hal dhaho, waayo guul meel ma jirto oo markaa guusha imaan doontaa. Ciyaartooyda xunaysan iska fiiri, xidiga booska u qalmi doono oo aad line up ka dhigi doonto iska fiiri, wax walba markaa way iska hagaagi doonaan. Laakiin maalinba midaan baraabeynaya, maalinba waxaan fiirinayaa oo intaaba kusii wareeraysaa oo barajaha sii badanaya, sidoo kale guuldarooyinka markaa ay badanayaan. Waxaa laga yaabaa inay markaa ay maamulka ay kugu kacaan. Nin maanta dhanna macalin bedelo ma lagu jiri karo. At least u dulqaata ninkan dhihi lahaa taageerayaasha Manchester United. Waa ogeeday xitaa ninkan, maxaa la sheeg, kooxda Arsenal ay raahday in muddo badan ay soo dulqaadanayeen. Maantana waa kaasa, waa koox laga cabsado waaye, weliba rajooyin badan laga leeyahay waaye, yacni koob waaweyn marka ay ku guuleysan karaan. Okay, waayahay, markaan sabeelo hal mar ku soo laabto dhankan iyo kooxda Barcelona. Ninkan ujeediin waa Ronaldinho waaye. Ar Soomaalidana nin Soomaalidan waxaa badanaa dad wax baara ma ahno aa la yiri ee ku socdaan badanaa u fiir Soomaalida. Cudur ay imaanay, cudurkaas waxaa la dhahay dadka farahu ka jaraa ma soo baarayaan kulligood. Waxaa waaye waa lii sheegay le waay. Waxaa ku keenay hadda fiiriya, 22 sana laga joogaa markii Ronaldinho u noqday ciyaartooy kooxda Barcelona. Ninkan oo runtii wuxuu ka mid yahay ciyaartooy ugu fiican ee soo mara taariikhda kubadda cagta. Intaa markuu xaalka marayo, Hadda ka hor Ronaldinho Soomaalida la sheegtaya, ani meel oo lagu sheegay meel kale ma arkin. Yaraanta inaad waa maqlayaa, waxaa la dhahay Ronaldinho wuxuu dhahay haddii ogahay inuu qof muslim taageerayo kubad cagta maba ciyaar lahayd uu dhaha kulaha. War waxaasuu ku dhahaa beentaa waa waxaas ay sheegin aniga, sababtoo ah qofka markuu film Hindi uu jiro oo atooro uu yahay, qofka markuu ciyaarto uu yahay, tenniska markuu ciyaaro, qofka markuu ku jiro socialka, badanaa taageerashiis wuu ilaashadaa oo waxa qadiyad iyo diin iyo meesha uu ka saaraa inta badan leh, sababto wuxuu og yahay inuu meesha taageero uu ku weyn karaayo, muslimiin ay taageeraan, gaalna ay taageeraan. Waayo markuu Ronaldinho soo kuleeyahay marka waayahay haddii ogaa lahay hadda ka horna waxay dhaheen Balwaan wuxuu dhahay kulaha haddaa ogaa lahay inuu qof muslim taageerayo film ku juri lahayn. Soomaalida wax ka been badan weligaa leeyahay marka mahaab socda waa kulligood hal walaa qof soo yeerinaa been ah. Hadda kahor waxay noo soo dhejiyeen gabar ah, waxaa kulaha gabar oo meel fadhiso, maya, hooyo meel fadhiso, marka qoraan aqrisanayso gabar inta imaada hees, gabadheeda inta imaada ee hees dheereys. Markaasaa gabadha hooyada waxay ku dhahday, "Hooyo, quraan aqrisano, heestiga dami." Gabadha kabay kusoo turtulaa hooyada kutaabkay ku dhacday camal. Gabadhii kuyaa noqoto kulaha, gabadha doonay noqoto kulaha dooni. Haa, Soomaalida qisadaas caawan wallahi. Hadda waqti ugu yar waxaa isleeyahay waqtigii kaa dhamaan isleeyahay maane cabaar waa idin faahfaahin lahayo. Gabadhii kulaha waxaa la arkaba inay dooli noqoto, gabadhi dooli noqoto kuwi. Ilaahay waa awooda, sax waaye, laakiin fuustada zaa'idkee walaalayaal naga dhaafa. Ronaldinho marka saxbeelo waayihiisa kooxda Barca markuu ciyaaray 207 kulan, wuxuu markaa dhaliyey 94 gool dhaliyay, sidoo kale 69 gool uu markaa u caawiyey. Hadda kahor xitaa waxay soo dhejiyeen Messi xitaa asoo jiis oo meel oo bibit iska jooga, oo meel bibit iska jooga aan soo wada kulaha boorkaa soo wadatay dhuux farsaa lagu shubay, ninkii khatar uu noqday kulaha. Ardadkaana wallahi Soomaaliya ka dhashtay mar qosli been waaye. Okay, arrinkaas maalaxasaan ka hadla, laakiin xabyaalow intaan yarta ah aan markaan kula wadaagi doono dhiirigelinna way tahay, xog markaana way tahay. Runtii new meel markii xaalka uu kugu adkaado markaa ka tagtid oo go'aan aa qaadatid, go'aanka ama mid guul ku horsado noqon doonaa ama kusii fashilmi doontaa. Hadda bal ma fiiri City xaaladda ku adkeed, Chelsea hadda u kala kacday. Scott McTominay inkastoo Manchester buu ku ficnaay uu gool badan ku dhalinay, haddana halkaa markuu tagay usii kala kacday oo yacni Moses dhibino koob uu ku guuleystay, weliba koobkaas xataa lugtiisa ugu qadan dhigi karaa kooxda Napoli. Kevin De Bruyne fiiri, kadib markuu Chelsea ku fashilmay oo boojo ku ahaa, Wolves baa watay, wuu shitay, halkaa ayay kasoo arkeen kooxda Manchester City ilaa ay markaa maanta uu noqday Kevin De Bruyne kan cadaabka ah. Haye, dhanka markaa fiirsid ninkan waa taqaanin, David De Gea waay. Fiorentina waa u bageen heshiis dheer xitaa ka saxiixdeen Fiorentina sanadka ugu horreeyay ninkan ay soo qaateen, kadib marka ninkan Manchester ay si xun u galeen ee halka u aadaa David De Gea waa laga yaabaa Fiorentina salaani u saareen ilaa marka dambe xitaa inta u bageen ay sii haysteen. Cusmaan Dembele fiiri Barca, inkastoo ninkan la weligiis horta Cusmaan Dembele la uu ahaa, laakiin siduu haddii hore muu ahayn oo dhaawac fiicis ka reeb. Maanta fiiri xaalad fiican ku jira. Marka faa'iidada ay leedahay waa meesha joogto inaad ka tagto oo meel kale aad tagtid, haddii xaalad shaqo lagu xumeeyey dhan walbaba waxaa laga yaabaa inay ku kala kacdaan laga yaabaa. Sidoo kale xitaa diintan waxay faraysaa markaa iskaa burta oo shiid aad tahay aroos waa ku kala kacaysaa sida u baran tahay. Sidoo kale Elanga fiiri, halkaa Damino ku ahaa, Baajo ku ahaa, halkaasuu tagay, wuu shitay ilaa iyo Newcastle marka dambe ay soo dalbadeen oo lacag cadiin ah markaa lagu qaatay. Marka weliga Allaha haddaa meel ku fashilmatay isaga tag, meel kale tag, waxaa laga yaabaa halkaa markaa tagtid inay markaas runtii ku kala kacdo. Marka asxaabteeda qaaliga aad aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkii halkan kusoo koobaad alla wadil karaan noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareey, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loowin barteena YouTube-kana subscribe dhahdo oo gamla furto. Mahadsantihiin, waa asxaabka intaaga bela. Waxaa markaa saarnaa asxaabeelow wadada markaan gaarlin 150,000. Waxaan rajeynayaa markuu seasonka soo laabto intaan la gaarin, intuu seasonkaas dhammaaninba, inaan 300,000 inaan gaarnaa rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo ama markaa ka badan. Marka waa mahadsantihiin, waa asxaabka intaaga bela, nabadi.